Masaajidku waa qabyo, gogol waa ka qabyo, ismo waa ka qabyo, rinji waa ka qabyo, haddii Ilaahay kuli dhul waa ka qabyo. Wuxuu doonayaa intaan iyo inta kaloo maqan dabad iyo daaqil nin walba wuxuu ku beelin karo.
Waxaan leenahay muxsiniinta meelay joogaan dibad iyo daakhil, waxaanu leenahay masjidkaasi wuxuu u baahan yahay qabyo weeye. Qaybta kore, qaybtii koowaad baa dhammaatay, qaybtii labaad waa qabyo, waxna ma laga qaban, gogol ma leh, deyn waa lagu leeyahay.
Rabadaan ayaa lagu ciiday. Ciid waxaa lagu ciiday isagoo bannaan oo korku bannaan yahay. Ciiddii labaadna waxaa lagu ciiday isagoo qabyo ah oo mutuleelka iyo waxyaabo badan dhiman yihiin. Haddana waxaa dhiman masjidka, waxyaabo badan baa dhiman.
Qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha Masjidul Baari ayaa ka warbixiyay baahiyaha masjidka iyo marxaladihii uu soo maray, iyagoona ugu baaqay ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
U istaagay xogta masaajidkan ilaa bilow ilaa meesha uu joogo baan xog ka hayaa oon ogahay. Dadkii waxaan ahay aasaaskiisa wax ka bilaabay oo wax ka cabiray. Waxaan ii sheegahayaa masaajidkani wuxuu soo maray marxalado badan oo adag. Waxa weeyaan dad muxsimiina oo dibad iyo daaqil iyo dalka iyo degaankan jooga ayaa maaragtay isku taxalluujiyey oo intaas soo gaarsiiyey. Waana qabyo, deynna waa lagu leeyahay. Waxaan leenahay hadda wixii dhisay oo intaas soo gaarsiiyey waa loo duceeyo, waad maqlayseen. Waxaa la rabaa masaajidku deynna waa lagu leeyahay, waana qabyo. Waxaanu ka mid nahay dadka guddiga ee masaajidkan dariskana la ah ayaanu ka mid nahay. Meeshaan iyadoo bannaan oo nin wax uga dhisan yihiin baa waxaanu oran jirnay meeshaan masjid bay ku fiicnaan lahay. Baahi loo qabay weeye, xaafadahan u dhow baahi loo qabay bay ahayd. Dadka dariska baan annagu ka mid nahay. Waxaanu leenahay masaajidkaasi waa qabyo, meel muxsiniinta meel walba ay joogto dayna waa lagu leeyahay, waana qabyo. Marka masaajidkaas waxaanu muslimiinta u sheegaynaa oo dadka muxsiniinta ah oo wax sadaqaysta u sheegaynaa, masaajidkaasi kaalmo buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay wixii hore laga soo qabtay waxaan ka yarayn. Waad ujeedaanoo meesha la fadhiyo gogol ma leh, waa gogol walaa yahay. Intii hadda wax laga qabtana gogoshiis gogol ma leh. Waxaanu codsanaynaa oo muslimiinta ka codsanaynaa haddaanu nahay dadka masaajidkaas guddigana u ah, muxsiniintana u ah, dariskana u ah, awalna runtii dadkii ku booriyey culummadaas markay bilaabeen in Ilaahay uguna ducayn jiray baan nahay. Haddana waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay muxsiniinta meelay joogaan dibad iyo daakhil, waxaanu leenahay masjidkaasi wuxuu u baahan yahay qabyo weeye. Qaybta kore, qaybtii koowaad baa dhammaatay, qaybtii labaad waa qabyo, waxna ma laga qaban, gogol ma leh, deyn waa lagu leeyahay. Dadkii dhisay waxaanu leenahay horta Ilaahay wixii ay la baxeen Ilaahay ha u jijibaaro. Dadka muxsiniinta oo na maqlahaya oo na fiirsanaya waxaan leenahay masjidkaas waa qabyo, waa meeshii hadda wuu bilaaban yahay oo waa lagu tukadaa. Ilaa hadda saan u malaynayo laba soonqaad, laba iidood oo soonqaad waa lagu iiday. Mar waxaa lagu iiday asagoo kor bannaan oo lagu arag, hal laamyeeriya baa lagu iiday. Marka waxaanu leenahay annagu ma istaagin maaragtay wax kale iyo inaan xogtiisaan la soconnaa masaajidka, arrintiisaan ognahay. Marba qayb haba meel buu ku hakadaa, haba meel buu ku joogsanayay. 3 bilood mar baan la shaqayn, mar baan 2 bilood la shaqayn, mar baan bil la shaqayn, mar baan marka wuxuuna intaas u baaqbaaqanayay waxaa weeye dhaqaale lagu dhiso ayaan loo hayn. Muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo wax sadaqaysata waxaanu u sheegaynaa masjidkaasi Aad u jeedaan oo maanta aan dhex taagannahay waa qabyo, dayn baa lagu leeyahay, waxyaalo badan oo gogol ma leh. Haddee war la ogyahay xiise ma leho, warkaasi waa fulay, rag badanna waa ogyahay oo hadda waa iiga dambayn doonaa oo hadda ka hadli doonaa. Wixii wacdigana culummada iska leh, wixii xogana waxa weeyaan annagu masjidkaas darisna waana lahay, bilow iyo dhammaadna waan ogeyn. Hadda intaan dhammaatay qaybtii koowaad baana dhammaatay, qaybtii labaadna far lama saarin. Marka waxaanu leenahay dadkii dhisay iyo dadkii ku taliyey iyo culummadii iyo qololbo, qof walbo ka qayb qaatay, qayb kasta uga qaatay, waxaan leenahay ajar xasanada Allah ka siiyo. Wixii hadda waana ujeedaan waxay la tahay wataas meeshii lacagta loogu shubi jiro wax loogu qaban jiray, qofkii Ilaahay wax siiyey wixiisa masjidkaas ha ku kaalmeeyo. Magaalada bartankeeda Ilaahay nooga dhigay, meel wuxuu ku yaallaa waddaha oo caalamiya oo aad maaragtay u qiimo badan. Sida u buuxan hadda waxay la tahay waa ujeedaanoo meel walba waxa weeyaan maantay wax qof laysku sheego wixii loo jeedaa ka weyn.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay nasukaaya keenay annagoo islaam ah oo gudanay tiirtiirarka islaamka ka mid ah baan u mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ummaddii muxsiniinta ahayd ee masjidkan soo gaarsiisay intaan isku hawshay, iyadoo meeshaani ay bannaan tahay, weliba muddo yar oo aad iyo aad u yar oo kooban masjidkan suurtogelisay in lagu tukado. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shiiqeenna Sheekh Doon Macalin Cali oo aad iyo aad isugu howlay, oo dadka muxsiniinta ahi maalka bay bixiyaan, laakiin asaga maal iyo muruq iyo maskaxba isku daray oo aad iyo aad waxaan leenahay baaraka allahu fiikaan leenahay. Waxaa marka hadda dhiman masjidka, hadda waa loo jeedaa, waa buuxaa safafkiisa. Sida hadda uu sheegay injineerka, 3 Rabadaan ayaa lagu ciiday. Ciid waxaa lagu ciiday isagoo bannaan oo korku bannaan yahay. Ciiddii labaadna waxaa lagu ciiday isagoo qabyo ah oo mutuleelka iyo waxyaabo badan dhiman yihiin. Haddana waxaa dhiman masjidka waxyaabo badan baa dhiman, isaga waa yar yahay. Boos kale hadda booskan ku xiga dad muxsiniin ahaa gaday oo la rabay in lagu saa'idiyo. Masaajidka dibaddiisa waa ogtihiin wax badan baa ka dhiman. Gogasha sidoo kaleeto. Waxaan marka leenahay ummaddii intii hore oo dhistay oo muxsiniinta ahayd, waxaan leenahay miisaanka aakhire Allah uu kabo. Cidda laga rabo inay sii socodsiiso oo waxa ka dhiman ku dartana waa inteenaan masaajidka, dad kaleeta ma leh. Marka waqtigu aad iyo aad buu yaryahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa masjidka waxyaabaha ka dhiman oo hadda ka muuqda in loo istaago. Qaybta kore hadda qaybtaana waa yadhahay, hadday suurtagal noqoto kanba waxa weeye iyadoo la isleeyahay suurtagal ma aha meeshaan dabaqi laga dhiso ayaa Ilaahay noo suurtageliyey. Marka qaybta kalena in loo istaago ayana. Marka warkii kusii dheeraan maayo, waxaan leedahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ilaahay haddii Ilaahay ku ron yahay qadaray masaajidkan 3 soonqaad in aasaaskiisa la bilaabo, dadkii ka soo shaqeeyey oo intaas hantida ku beelay, maskaxda ku beelay, xoogga ku beelay, dhaqaalaha ku beelay, caqliga ku beelay, waxaan leenahay miisaanka aakhiro oo jannadu ugu macaan tahay Allah ku siiyo, naartii oo jaxiimahana Allah uga xoreeyo. Intaas baan ku salaamaya 14-kii boqolka qur-aanka xadadiis. Salaanka bacdi, shiiqa isku hawlay oo intaas hoggaanka u ahaa oo dibad u tegey oo daaqil ka aruurinayay iyo intii dhaqaalaha ku beeshay, iyagana janno fardowsa Allah ugu deeqo habeenka aakhiro wax alla waxay ku beeleen, iyaga iyo waalideyntoodii Allah ka sawaabsho. Intaa ka bacdi waxaan idiin sheegayaa intii hore waxay soo martay waxaan ahayn ma u istaagin mana ku sheegayo. Inuu hormarsado oo wax ku beero oo dhaqaalihiisa uu ka qayb qaato ayaan ku boorinaya dadka muslimiinta ah meesha ama iskugu yimid ama maqan oo maqlahaya maqlin doona dibad iyo daaqil. Waxaan leeyahay masaajidkan haddii Ilaahay guuranayaa meel istiraajiya oo aan dadkeedu masaajid kale u dhow uusan lahayn buu ku yaallaa. Haddii Ilaahay 3 soonqaad Asagoo aas-aaska keliya yaal baa midkii ugu horreysa lagu tukaday, kii kalena waxaa lagu tukaday asagoo korka bannaan oo qabyo ah oo aan gogol lahayn baa lagu tukaday. Haddana maantay waxaan malaynayaa inta qaybta hoose gogoshii baa ka maqan, laakiin qaybtii kale baa dhiman iyo dhulkeedii. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah qof walbaba wuxuu helin karo inuu lambaradiisii awal u shaqayn jiray masaajidka waa u jeedaan, halkaasay ku qoran yihiin, in qof walba ku beelo wuxuu ku beelin karo. Qofkii gogol ku beelin kara, qofkii haddii Ilaahay dhismo ku beelin kara, qofkii haddii Ilaahay ku ron yahay laamiyeeri ku beelin kara, qofkii alwaax ku beelin kara, qofkii haddii qof walba wuxuu heli karo inuu ugu deeqo baa muslimiinta usoo jeedinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.